Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas ah maadaama Champions League inoo soo laabtay iyo rag culus oo kubadda cagta miisaan ku leh, Ibrahim iyo Zakariya. Maanta aniga inta ugu badan waxa waaye waa aamusnaan doonaa maadaama dad micnaha kubadda cagta miisaan kule ay la joogaan, ayaga kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawaada horta barnaamijka.
Maasanta Cabdirasaaq, waa ku dhownahay, waa ku salaamayaa Zakariya iyo adigaba.
Aad iyo aad waa dhownahay, aadaan u mahadsantihiin labadiina, waa idin salaamaya dhammaan asxaabtana daawanaysaba.
Saa ognahay Champions League waa soo laabtay ayagoo isbedelo lagu sameeyey, isbedeladaas iyo waxaa soo dhacay Ibrahim wax yar nooga taaban doono. Saa ognahay Champions League waxa waaye sidiisaba markii lasoo bilaabay ilaa hadda iyo markii isbedelada lagu sameeyey 1992da kadib, kooxaha waxa waaye 23 kooxood oo kala duwan ku guuleystay koobkan. Wadanka ugu badan waxa waaye Spain waaye oo 20 haysta, Real Madrid oo 15 ah iyo sidoo kale Barcelona 5 ah. Wadanka ku xigana waxa waaye Ingiriiska oo haysta 15 iyo Talyaaniga ku xigo 12 haysta. Laakiin waxaa leeyahay kooxaha ugu badan ee koobkan ku guuleystay waxay ka socdaan Ingiriiska, lix kooxood oo kala duwan ee koobkan ku guuleystay. Saa ognahay koobka sanadkan isbedela lagu sameeyey oo kooxaha waa lasoo badiyey, 36 kooxood kasoo qayb gali doonta, halka markii hore ay ahayd 32 kooxood. 125 kulan la ciyaari jiray hadda, laakiin 189 kulan la ciyaari doonaa. Ibrahim, haddii wax nooga taabato barnaamijkaas iyo qaabka u dhici doona.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxa ugu weyn Champions League in ay tahay isbedelkan, sababtoo ah generationkan hadda banooniga daawanaya 20kii sano, 25kii sano u dambeysay ma arkin noocan. Nooc wuxuu ahaa markii hore group stage oo sida caadiga la wada yaqaanaha, ciyaalka xaafadda xataa way ciyaaraan koobabka, laakiin markan waa isku dhex jir. Waxa loo yaqaano cup format iyo league format oo laisku diro waaye. Marka league waxaa la yidhahdaa waxa dhibcaha lagu qaado, cup formatkan waa waxyaabaha groupka knockoutka. Marka si haddii loo fiiriyo aaday mixed u tahay, dadkii xataa khabiriinta ku wareeray. Laakiin haddii aan isku soo duubno, 36da kooxood waa uun iska hal group camal oo hal horyaal camal, sida Premier League oo 20 kooxa oo 36 koox ah. Kadibna koox walba waxay ciyaari doontaa, maxaa isleeyahay, sideed kulan oo kala duwan. Marka dhibcihii soo baxdaa ayaa kooxaha ugu dhibcaha badan oo sideedaa soo bixi doona. Waa la iska fahmi doonaa haddii la guda galo. Waxaa 16ka ku xigta inaan taan jeclahay inay kala bixi doonaan. Kadib waa knockout-ka caadigaa la yaqiina la ciyaari doonaa. Marka marxalado kala duwan oo koobkan soo maray, European Cup la oran jiray 1956dii la bilaabay, afar kooxaa lagu bilaabay, haddana 36 maraya. Marka 92dii u dambeysay sida aad sheegtay oo 32dan koox laga dhigay, laakiin waxaa jirtay mar kale isbeddel lagu sameeyey. Waxaan u maleynayaa 2003, 2004, xilligaas waa daawanaya, 16ka group ahaan jiray.
Laba group.
Groupka laga soo baxo 16ka, haddana group kala la sameyn jiray.
Waxay radda ka dhex gala midkaas annagaa ku dhib qaban jirnay Arsenal, waxa waaye mar walba groupka labaad.
Ninkii John Crew, Valencia. Marka waana macaaneed xoogaa kulamada badnaanaya darteeda marka loo soo gaabiyo oo 16ka knockout laga dhigay koobkii Porto qaadiisa ugu horreysay, saan qiyaasaya 2004tii. Marka hadda isbeddelkan ayaa ugu weyn, waxaan isleeyahay. Marka waa la daawan doonaa, laakiin isbeddel xoogan waaye. Laakiin waxa ugu weynna waxaa waaye in kulamo badan la helo. January la ciyaari doonaa, December dhamaadkeeda la ciyaari doonaa, sababta waxay ka hortagayeen nimankan UEFA, nimankan heavyweightka, Super League waxaa sameynaya. Marka waxaan isleeyahay waa fursad fiican baan umaleynaya laftirkeyga iyo khibrad cusub.
Aad weyn khibrad cusub waa maxay, 64 kulan oo dheeraad ah kusoo darsantay. Waxa waaye nasasho badanna ma jiri doonto, kulamada waa soo bateen. Sidoo kale waxyaabaha hadda muhiimka waxay tahay, awal group stageka kulamada macnaha dadka macnaha maysan daawan jirin oo xoogaa maysan lahaa jirin xamaasad badan ma lahaa jirin. Hadda laakiin group stage kulamo adagaa la ciyaari doonaa, ma ogay xitaa kooxdii hari doonta, kooxda soo bixi doonta. Laakiin awal koox walba lasoo ogaa kooxdii soo baxayso xoogaa. Marka xamaasadaas halkaas ku fiican yahay. 16ka wixii ka dambeynaya qaabkii aan naqaanin noqon doonaa oo is aragga home iyo away is arki doona. Saa ognahay sanadkan Champions League finaalka waxaa lagu qaban doonaa Allianz Arena oo Bayern gurigeeda marka lagu qaban doonaa. Tii 2012kii final ay tagtay, Chelsea kaga qaaday. Hadda mar kale haddana 31da bisha May finaalka lagu qaban doonaa. Marka hadda waxa waaye isbuuc walba waxaa la ciyaari doonaa 18 kulan oo ilaa maalinta Khamiista. Hadda Khamiisleyda waxa waaye waa lagu soo galay. Awal Khamiis waxaa laga jirtay Europa League laga jirtay, laakiin hadda Champions League ilaa Khamiistoo tagay. Marka Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista min lix kulan la ciyaari doonaa oo 18 kulan ah. Marka haddii aan guda galno kulanka ugu horeeya, Juventus oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa PSV. Waxaa leeyahay PSV inta jeer ee booqatay cariga Talyaaniga, waxaa leeyahay wax guul kamaysan soo gaarin. Lix kulan ay ku ciyaartay, laba barbaray gashay, afarna waa laga badiyey. Juventus hadda waxa waaye cusub ay gashay, Thiago Motta loo dhiibay, inkastoo hadda xoogaa bilaabashadooda aysan aad saas aysan u kacsaneyn. Hadda waxaa laleeyahay micnaha laba kulan ay badiyeen, labana barbaray galeen, laakiin wax goola lagama dhalinin. Halka PSV waxa waaye form fiican ku jirtaa, shan kulan shanteeda kulan bay ay badisay, macnaha hogaankana ayada haysa. Marka Maxaa laga filan karaa, Zaki, kulankan haddii aad fiirisid Juventus iyo PSV?
Ciyaar waxa waaye Juventus waajib ku tahay inay guuleystaan, sababto macallin cusub aa imaaday, ciyaartoy fara badan ay keeneen, inkastoo weli tiimka dulqaad u baahan yihiin, laakiin waxaa isleeyahay testii kuwaad haddii PSV Eindhoven ka badiyaan niyad dhisa weyn u noqonaya. Waxaa kaloo caawinayo factorka weyn oo garoonkooda Allianz Stadium inay joogaan. Waa sidaa ka dhawaajisay, ciyaaraha loo baahnaa hadda kulanka ugu dambeeya kale Empoli iyo draw la galeen. Afarta kulan ay ciyaaraan iska mixed waa qaabka bandhiga, ilaa hadda ma fadhiso, habeenba line up uu keenaa macalinka Thiago Motta. Laakiin I hope, waxaa rajaynaya ciyaartaas inay Juventus badiyaan si ay dabcan isla qabsigooda meeshaas uu ka bilowdo. Champions League-gana waxaa waaye uu ka duwan yahay horyaalka, oo haddaa dhibco lumis sanadkan sida hore ma ahan, oo sideedda kooxood ugu dhibca badana soo baxaya. Marka haddaa PSV ka badin wayso way adag tahay inaad sii socotid. Marka ciyaaro badan oo adaga Juventus sugaayo, marka habeen dambe ay kaga bilaabanaysaa.
Aada weyn. Haddii aad fiirisid Thiago Motta kubaddii oo Bologna kusoo bandhigay oo macnaha qaabka modernka ah hadda muu ciyaara ama soogaa weli macnaha ciyaartoyda la qabsiga ku jiraan islada?
Waxaa u diidaya systemkaas wuxuu haystay ciyaartooy fudfudud uu haystay, team asiga uu dhisu ahay. Juventusna wuxuu ugu imaaday weli ciyaartooy kuwo uu asiga ka takhalusay iyo kuwo uu ka takhalusay waa danta ku qasbay, sababto hal season lama wada bedeli karo line up oo dhan. Saa darteed marka Juventus tii hore qaar ka reebtay iyo kuwo hadda uu keenay, ayadaa waxay u baahan tahay dulqaad iyo isla qabsi. Laakiin si markii loo fiiriyo systemka wuxuu ka bedelay, sababta wiilka Turkishka kale Yildiz uu chance siiyey, Vlahovic wuxuu ka dhigtay number 9 ka tooska ah. Xitaa kulanka hadda ugu dambeeya Koopmeiners iyo Luis wada ciyaarsiiyey. Waxaa ilaa hadda soo far banoonigii Bologna ma hayo, laakiin waxaa isleeyahay clean sheet difaacyada difaacooda fiican, halkaas advantage Juventus oo ka fiican, laakiin khadka dhex xataa weli ma fadhiso Juventus.
Aada weyn. Kulanka kale ku xiga haddii aad fiirisid, Ibrahim, waxa waaye Milan oo guraankooda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Milan ayada xitaa waayo cusub hadda kuma jirto, macalinka Portugiiska hadda loo keenay, awal Roma hayn jiray. Laba kulan waxa waaye barbare gashay, hal waxa waaye waa laga badiyey, hal kaliya badisay. Marka ay fiirisid Milan oo Liverpool kusoo dhaweynaysa, Liverpool ayadana saddex kulan ayadoo badisay, kulanka hadda Nottingham Forest ka badisay oo macnaha jugi hadda kulankan qabtaa ugu dambeeyey. Marka markii ay fiirisid labadan kooxood, laba kooxood macnaha kubadda cagta Yurub magac ku leh waa laba kooxood oo chance oo xoogooda xoogweynta Yurub ay kamid yihiin, 7 iyo 6 ay kala haystaan, inkastoo macallimiin cusub iyo waayo kala duwan ay ku jiraan. Marka haddii ay fiirisid, maxaa laga filan karaa leedahay, Ibrahim, kulankan?
Horta laba koox oo waaweyn oo koobkan sumcad kule waaye dabcan. Milan waa kooxda labaad ee ugu badan guulaha, Liverpoolna waa kooxda saddexaad oo kusoo xigta iyadoo Bayern Munich aan umaleynaya. Laakiin Milantii hore hadda ma joogto, macallin cusub ee hadda keensaday, nin Portugiisa, Paulo Fonseca dhinacana, ninkan hadda wata Liverpool Arne Slot isaga meelaha lagu tijaabin doonay ka mid tahay. Laakiin Liverpool hadda xoog badan marka la fiiriyo labada kooxood xajmiga ciyaartoyda ay haystaan iyo heerarka horyaaladooda ay ka joogaan, inkastoo horyaalka Talyaaniga sanadahan dambe aanu ahayn sidii waa uu ahaan jiray waagii weliba dhammaadkii 90-meeyadii ilaa iyo 2000-meeyadii bilowgeedii. Laakiin waxaan isleeyahay Milan markasta magacay samaynaysaa. Sanadkii hore groupkay ku hartay, Newcastle iyo la ciyaaraysay iyo PSG iyo marka Liverpool a favorite ah. Laakiin waxaan isleeyahay magac koobkan waxyaabaha hadda bedelay, isbedelkan waxyaabaha soo kordhiya waxaa kamid ah in kooxahan oo kale is arkaan, macno weyn ay u sameynaysaa koobkan. San Siro iyo Anfield si weyn loo soo buuxinaya, laba garoon aad loo buuxiyey ee last season marka la fiiriyo kasoo qaybgalayaasha dhinaca horyaalka iyo tartamada Yuruba. Marka kulan xiise leh, magacyadu waa waaweyn yihiin, laakiin ciyaarta waxaan isleeyahay Milan ciyaartoy badan oo waaweyn oo hadda oo world stars ma joogaan. Liverpool Maxamed Salah rekoorkiisii fiicnaa ma sii wadan doonaa Champions League? Ciyaartoyda ugu fiican Afrikaanka uu ku jira koobkan kasoo muuqday. Arne Slot ma isku wadi karaa horyaalka iyo Champions League? Waa la eegi doonaa, sababtoo ah waa hal kulan horta, mar dambe mis arkayaan oo ma jirta hadda home iyo away wareegan koowaad oo liiga ah. So koox kasta dhibcay raadinaysaa. Marka sideeddaada kulan ugu yaraan maximum inaa heshid waa 24 dhibic. So marka waa iska final camal, xiise gaar ayuu leeyahay, laakiin waxaan isleeyahay Liverpool aa badinaysa.
Zakariya, marka ay fiiriso Liverpool kooxdaada xaaladday ku bilaabatay Arne Slot iyo sidoo kale horyaalka Serie A oo dhanba, maxaad leedahay Serie A muxuu ilaa hadda soo kaban la'yahay? Xagga dhaqaalaha miyaa dhibaato ka jirtaa, investment banaanka? Sidoo kale maalin labaad waxaa akhrinayay majalada oo kasoo baxda Talyaaniga qorayso, micnaha hadda markaa fiiriso Serie A waxaa leeyahay suuq wuxuu hadda la'yahay uu banaanka in micnaha TV-da oo gato. Adduunka hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo lagu kala tagay Ingiriiska oo kale hadda wuxuu lacagaha ka sameeya waxay tahay TV-ga rights waxa kasoo gala. Marka Talyaaniga oo kale hadda wuxuu la'yahay leeyahay suuq loo waayay. Marka maxaas leedahay Talyaanigii bersamaadkii macnaha kacsanaa inuu soo laaban la'yahay, maxaa u sabab ah? Iyo kooxda Liverpool haddii waxay nooga taabato.
Markaan Liverpool ku hormaro, waxaa la dhihi karaa kooxaha faa'iido darro arkay ama khasaare kamid tahay in oo qaramadii la aaday international break.
Sababta ayagoo isla haystaan oo fiicana waxaa la aaday qaramadii. Markii laisku soo laabtay, ciyaartooydii iyo daaleen iyo macalinkii hal system ku socday, systemku waa ka banjar isla ciyaartaas. Marka faa'iido darrow ahayd in qaramada la aaday. Haddana ciyaarta Milan ee booqanaya, macalinka waxaa horyaala xalxiraalo ku aadane: line upkaaga hore ma soo celisaa oo mise waxbaa ka bedeshaa ciyaarta? Xitaa Slot qaabka usoo geli doona habeen dambe arrin kale oo xiise leh, sida Liverpool usoo gelaysa iyo qaabkii niyadjabkii iyo dib u dhacay Nottingham Forest kaga soo kaban karaan. Dhanka Milan waxaa la dhihi karaa waxay ka yihiin kooxihii faa'iido u noqotay in qaramada la aaday. Milan waa isku buuqsanaayeen ayagoo wareersanaya, just break-gaas ay galeen faa'iida u ahayd. Markii la isku soo laabtay, 70,000 oo taageerayaal kulankii Venezia oo garoonka San Siro soo galeen, taasoo muujinaysa in ay Milan taageerayaasha weli garab taageen, ayagoo weli aan Milanta hore ahayn. In Venezia 4 gool 0 kaga badiyaan, ciyaartoydii Rafael Leao iyo Theo Hernandez oo kale buuqi wadeen, bandhig fiican sameeyeen, Alvaro Morata usoo laabtay, Tammy Abraham uu gool shabaqa gaarsiiyey. Just moral boost weyn ay u tahay inay hadda Liverpool ay awood ahaan Liverpool ay xoog badan, laakiin moralka marka la fiirsato isbuuca natiijooyinka soo baxay, waxaan isleeyahay Milan inay barbardhac helaan xataa aad ay ugu fiican tahay, hadday badiyaanne wayba kasii wanaagsan tahay. Taas waxaan ku cabiri lahaa marka daruufta labada koox haysato. Horyaalka Talyaaniga markaan usoo laabto, problemka ugu weyn horta wuxuu ka jiraa mar dhow isbedel waxay keeneen ogolaanshaha in la gadan karo shareka ugu badan. Awal waxay ahaan jirtay ajaanibta 45% meelahaas, 50 plus mar walba waxay ahaan jirtay inay dadka Talyaaniga lahaadaan. Taasaa marka waxay keentay investmentiga dadkii lacagta haystay inay ka wacdaan. Mar dhowna hadda markay albaabada fureen Talyaaniga, waxaa waaye weli waxaa horumarsanaa dhibaato ugu weyn islow ka jirtaa infrastructureka, waa kaabayaasha dhaqaalaha eh. Kooxaha ma madax banaanaba, garoon ma lahanba. Marka weli still gacantee dowladda ugu jiraan, taas dhibaatay ku tahay. Marka milkiile markuu koox gato, inuu haddana garoon usii dhiso, investment uu geliyaa, culeyskeeda wata. Marka Talyaaniga ma soo dhowo. Hadda Friedkin kale oo kambaniga Roma gateen oo kale garoon ay dhisayaan, waxaa muuqata inay isbedel sameyn rabaan. Milan oo kale hadda nimanka gateen inay garoon dhisaan ay rabaan. Horta kooxdii horumarkeeda waxaa ka horeysa qofkii gato naadi iyo waxaa laga rabaa gurigeeda inuu si dhisaa laga rabaa garoon uu dhisto. Marka mushkilad weynaa Talyaaniga ee ka jirto.
Garoomadii ku yiri hadda Champions League 2027-da Milan hadda in laga qaadaa macnaha hadda lagu fikiraya, maadaama waxaa leeyahay garoonka macnaha uma diyaarsan in final uu qabto.
Si fiican. Factor kale weyn oo jiran waxay tahay national teamka Italiana ciyaartooyda Talyaani fiican oo soo baxa ma jirto. Xilligii 90-aadkii dhamaadkeedii iyo bilowgii qarnigan markaa ciyaaraha Talyaaniga aad ugu xirneen, waxaa jireen ciyaartooy Talyaani oo aad u fiican oo la heli karo, almost koox walba afar, saddex, shan Talyaani ay ku jireen. Marka kullama ciyaartooyda dalka ay fiican yihiin, liiga xitaa horumar uu samayn karaa. Iyo factor kale weyn ee dhaqaalaha kooxaha Talyaaniga waa laga dhaqaalo badiyey, ciyaartooyda Premier League aadayaan, Spanish League kale Real ay aadayaan, Paris soo baxday. Intaas factora keentay marka horyaalka inuu god ku dhaco, ay adag tahay inuu hadda kasoo baxo.
Dhaqaalahaasa ugu daran, dhaqaalaha.
Dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan wax riixa waaye. Haddii aan fiirino kulanka kale, waxaa Bayern oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Dinamo Zagreb. Bayern waxaa ognahay Kompany asna si fiican ku bilowday, saddexdiisa kulan waa badiyey. Ninkii Harry Kane waa kacsan yahay oo gool inuu wadaa, kulankeeda ugu dambeeyay hat-trick oo dhaliyey. Marka haddii aad fiirisid kulankaas, Bayern sanadkan Kompany meel fiican ma gey karaa? Garoonkooda lagu qabanaya, final ma tagi karaa sanadkan? Maxaa laga fikri karaa isleedahay Bayern si guud?
Bayern markasta waa favorite. Bayern kooxaha koobkan caanku ay ku jiraan madamaan ayaga dhaqaalaha ugu fiican ayaga haysta Jarmalka, ciyaartoyda ugu fiican Jarmalka ayaga haysta. Laakiin hadda waxaa moodaa in ay galayaan laftirkooda iro cusub, sababtoo ah in Vincent Kompany ay doortaan wax lala yaabay ahayd, surprise ugu weynaa ee xagaagii dhinaca tababarayaasha. Laakiin aniga waa ku raacsanaya, nin aad u fiican waaye, falsafadan hadda socotay modern footballka na hirgelin kara waaye. Hadda kubadihii ay ciyaareen marka la fiiriyo saddexdii afartii kulan na way ka muuqatay qaabkii Guardiola camal in kooxdu ay hore wax ku raacanayso, booniga inay haysanayaan, gadaal ay kasoo bilaabayaan, kalsooni badan uu ku abuuray. Weliba nimankii difaacyada aad ay u baastamayaan, Kimmich oo number 2 u celiyey, nin fiican oo number 6 uu soo gatay oo Portugiisa, Palhinha oo Fulham joogay. Harry Kane hat-trick uu dhaliyey, 50 gool uu kusii dhow yahay hadda. Bayern Munich aad isugu xiran yihiin garbaha nimanka jooga, number 10 Musiala hadda uu ciyaarsiiyey, Sane, Coman iyo Gnabry. Waxaan is leeyahay sanadkan Bayern waa adag tahay in laga saaro liiska favorite-ka, ilaa iyo semifinal, final waa tegi karaan. Dinamo Zagreb uma maleynayo inay koox weyn oo Champions League wax ka sameyn karto inay tahay. Surprise waa laga yaabaa, mucjise inay dhacdo, laakiin Bayern gool badan ay uga badin kartaa.
Aad weyn. Hadda favorite-kaas soo qaaday, hadda Opta Computer qoladan leeyahay Bayern waxay geliyeen kaalinta shanaad. Waxay leeyihiin favorite-ka Man City ah, laba waxay geliyeen Real, saddex waxay geliyeen Inter, afar Arsenal ay geliyeen, number 5 waxay geliyeen Bayern inay macnaha favorite-ka sanadkan ay tahay.
Soo gashay.
Waxaa lagu saleeyaa isleeyahay bandhigan oo consistentyga ma ahan. Arsenal waxay meesha kusoo galeen sababtoo labada sano ugu dambeysay liiga aad u fiicnaayeen. Champions League sanad koowaad muddo maqnaayeen, barashay ka ahayd. Waa qabaa in shanta Arsenal soo gasho top five ayagoo historical weligood qaadan, laakiin
Inter Inter Arsenal waa garanaa, laakiin Inter intee kasoo geli kartaa Inter?
Inter waxay kusoo gelaysaa, sanadna waa laga qaaday, horyaalkiina way qaadeen sanadii. Waa koox macquul oo waxaa isleeyahay Talyaaniga markii laga fiirsho baasha waa awood qaybsi waaye, ayaga ugu roona meesha lagu soo riixi karaa.
Waa qabaa City, really Bayern wixii soo raacaa waa shilin cirku tuuran.
Wax walbaa ka dhici kara. Mateeda kale, maxaa la computerkan marba waxa waaye ayaga xoogaa macnaha consistencyga iyo kooxda soo ciyaaraysa iyo horyaalka badan waxyaaba ku qiimeeyaan. Statistics isticmaalaan.
Inter final ay gaartay soo ma hal sano kahor?
Hal sano kahor final gaartay, horyaalkan waxa waaye way qaaday. Marka waxyaabahaas ay leeyihin. Sanadkii haddana Champions League waxa waaye waxaa lagu reebay Enrico Real oo macnaha Atletico Madrid ayaa reebtay. Ustaad Zakaria, haddii ay fiirisid ninka Musiala oo kale, waxa waaye macnaha mustaqbalkiisa ilaa hadda waxaa laleeyahay meel uma dhacsano, weli ma uusan siixin, inkastoo macnaha dadka qaar macnaha hadda weli xitaa soo sasa ku jira dadka qaar ay dhaliilayaan. Hadda mar rabata maxaa la dhahay ninka Bruni markuu qabsado number 10 markii aad tahay, waxaa la Bruni markaa qabsatid wax ugu horreeya inaad fiiriso waxa waa horta madaxaad kor u qaadid iyo Bruni u baasta. Laakiin Musiala waxaa leeyahay Bruni markuu qabsado 9 out of 10 wuxuu isku daya Bruni inuu gambiyo. Marka misleedahay Musiala arrintaas cillad ku haysato waaye mise wax loo baahan yahay waa?
Ciyaaryahan yar waaye, improvement u baahan inuu sameeyo. Way jirtaa meelo badan oo Jamaal uu ku liito, laakiin sanad sanad ka dambeeyaba aad isku saxay. Hadda dhalinta goolasha xitaa sare u qaaday, caawintiisa ma xumo, keliya kubadda isku dhejinayo uu ku xun yahay. Laakiin waxaan isleeyahay by the time uu ka gudbi doonaa, sababtoo da'da hadda uu jiro iyo statuska uu marayo aad u kala duwan islow. Midda kale, Bayern si Jamaal Musiala qandaraas kaga saxan hataa waxay diyaar u yihiin tanaasul inay sameeyaan, Coman ay ka takhalusaan, Leroy Sané, Serge Gnabry, kulli ciyaartoydaas qandaraas lama siinin, ayadoo weliba xitaa ay guda galeen final year ugu dambeeyay laba ka mid ah, Gnabry iyo Musiala ay iraade Sane. Waxay ka doorbidayaan Jamal Musiala qandaraaskiisa ku eg 2026 xoog inta badan saaran. Waxay ogyihiin haddiise Musiala xilli ciyaareedkan ka siixin, wuxuu guda galaa seasonka dambe 12 bilood contractigiisa harayo. Man City iyo Real iyo kulli kooxuhu rabaan. Marka maamulka Bayern waxa waa shaqada ugu weyn hadda u taal waxay tahay inay Jamaal qandaraas ka saxaan, waana isleeyahay way ka saxiixi karaan hadduusan asiga ku boodin oo dhihin riyadeeda waxaa waa Premier League inaan soo aad ama meel kale.
Aada weyn. Hadda sida macnaha saxaafadda qoray, sida Fabrizio kale, wuxuu leeyahay qorshaha ugu weyn Man City hadda ee samarka soo socda waxay tahay Musiala inay ku bedelaan De Bruyne, ilaa 100 milyan ay ogol yihiin dadka marka albaabada u taagan ay ku jiraan. Kulanka kale oo isla berito la ciyaari doona waxa waaye Real Madrid oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Stuttgart. Real bilaabashadeeda waxaa leeyahay si fiican kuma aysan bilaabay, inkastoo macnaha dhibcaha ay helayaan ay fiican tahay. Saddex kulan waa badiyeen, laba kulanna barbar ay galeen, horyaalka kaalin saddexda kaga jiraan. Kulankeeda u dambeeyey 2-0 ku badiyeen, labada goolba penalty ahayn, laakiin aad loo weeraro, ilaa saddex mar ilaa afar mar birta loogu garaacay. Marka waxaa leeyahay Real macnaha Mbappe looga baqayo weli hadda sida ma Stuttgart u baxayaan oo sanadkii hore wacdar ka dhigtay horyaalka Bundesliga kaalinta labaad soo gashay, laakiin hadda xaaladeeda ma fiicno, kaalinta tobanaad ku jirtaa. Hal kulan kaliya badisay, hal barbaray gashay, halna waa laga badiyey. Marka Real haddii ay fiirisid Mbappe la qabsiga miyaa dhib ku ah mase Mbappe dhib u keenay Real Madrid?
Real waxaa niyo sidoo ku jiro maalinba drama ka jirto. Waxay ahayd awal Mbappe gool la'aan waxaa siya culays ku hay kooxda ku mashquulsaneed. Mbappe markuu goolasha bilaabo, hadda daraamada waxay u wareegtay Vinicius u wareegatay. Shirki jaraada Ancelotti uu hadlayay, wuxuu difaacay ciyaaryahankiisa Vini, uu dhahay dabaaldega uu sameeyay afka gacanta saaray taageerayaasha Real ma uusan haysan, ninkan problema haysto. Marka waxaa moodaa kooxdii oo formkeeda fiicneen, dhaawacyo ku jiraan, Vinicius oo si aan u qanacsaneyn. Taas marka Real culays ku tahay, maalinba kiisa ku furmaayo. Dabiiciina waa ka warqabnaa markay ciyaartooy Galactica meel wada joogaan, media waxay raadiyaan kooxda markasta waxa oo jawiga xasarada abuuri kara. Marka Stuttgart hadda problem kuma way ka badin karaan, laakiin sida isku raacsannahay ama laga wada qabo waxay tahay xilli ciyaareedkan Real se ku bilaabay ma qurux badno, ayadoo Barcelona ee shanta kulan horyaalka badiyeen. Markii la fiiriyo ciyaar bishan September gudaheeda waxaa sugaysa Madrid derby sugaya, Vinicius mustaqbalkiisii lama hubo. Waxaa isleeyahay marka Real hadda ciyaartan hadda ma issue laakiin jiro waxa soo socdo inaan sii odarasnaa ka muhiimsanaa isleeyahay. Wax weyna ii muuqda Real inaysan saan isku haysan karin isleeyahay ciyaartooyda joogaan.
Waxaad leedahay Galactica dii camal ay noqonaa.
Waa kula qabaa, inkastoo ay ku fakanayaan in Ancelotti xoogaa nin weyn oo waxaan fahamsan uu yahay, ciyaartoydana aad u xushmeynayaan, laakiin hadda waxaa soo kacay Jude Bellingham inuu ciyaaraa laga yaabaa kulankan. Haddii Bellingham uu soo kaco iyo saddexda nin hore qaabka u maareyn karo, qaabka u wada qancin karo, iskula shaqayn karaan, waxyaabahaasoo dhanaa calaamad su-aal dul saaran yihiin, sababtoo ah kulligood waxay wada rabaan inay noqdaan starmanka kooxda, Ballon d'Orne oo tartamaan. Hadda rigorooyinka xataa waa isku haystaan Vinicius iyo Mbappe.
Laba hadee taa midaa qaadanaya, mid adag qaado, waxyaabo waa xoogaa ciyaartoydanna mararka qaar. Hadda waagii Benzema iyo Bale iyo ay joogeen iyo Cristiano kale, xoogaa way u tanaasuleen Cristiano, Bale iyo Benzema weliba si daacadnimo ah, ma fahantaa? Laakiin uma malaynayo Vinicius iyo Mbappe iyo markaa fiiriso xoogaa personalitygooda waxaa ka buuxo waxa la yidhahda ego, qab badanaa ka buuxo. Marka nin walba inuu keligiis ciyaaro rabaa, kubadaha qaar isku baasayaan, mar problemkaas haysta xataa Saalix Imaane. Marka waa ku adkaan doontaa inuu nimankaasoo wada faraxsan isku wada kooxda waa wada joogi karaan, laakiin dressing room ku wada faraxsanaadaan, garoonka ku wada faraxsanaadaan, isla shaqeeyaan, waa tijaabo adag oo Ancelotti uu mari doono. Laakiin Bellingham hadda hadduu soo laabto, Tchouameni waa uu soo kacay, isku ad fiican haystaan, laakiin isku hayntooda aad u adkaan doontaa isleeyahay.
Dhanka tacticada markii ay fiirisid, Carvajal maalin hore hadlaya wuxuu dhahay Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo saddexdooda waxay rabaan dhanka leftiga inay ka ciyaaraan garoonka. Markii lasoo wada gala, wuxuu dhahay dhanka right iyo centerka mar walba firaaqo waa, dhankaas iskugu tagaan. Marka saddexdoodaba inay rabaan halkaas boos inay ka ciyaaraan, caqabad muxuu noqon kartaa oo balanceiga kooxda inuusan micnaha oo halkaas ku lumo?
Wayba tahay, waxaa xataa laga fahmi karay maalin lawe shirka jaraa'id Ancelotti uu qabanayay, wuxuu dhahay Arda Guler waxaan u ciyaarsiin karnay saddex ciyaartoy waxaa joogto, dhahay, kubadda aanan soo raacayn, uu dhahay. Taas xitaa marka waxay muujinaya in ciyaartoyda garabkaas midi keliya maahana issue kala jiro, waxaa qof tracking sameynaya ma jirto oo soo laabanaya. Waxaan mar arkayna Bellingham intuusan dhaawacmin kahor inuu ciyaartoyda Mbappe dhahay xitaa haddaad soo laabanayn kubadda dhamaystirkiina ha noqdo mid fiican oo kubadda goosha ku aadiya ama dhaliya, at least haddaa kubadda qaladiin oo nagula soo weeraro, ana keliya kubadda raacanaya. Marka taas xitaa waxa waaye problem weyn Madrid haysta. Waxaa hadda kasii daran Brahim Diaz xoogaa at least xitaa waxa raacan kare, waa ka dhaawacmay. Systemka marka hadda Ancelotti uu wado asigaa wax isku haya maahane, sida Ibrahim sheegay maahane, nimankan nin dhalinyara isku mahan karo, odaygan keliya isku haya wax isku manage garanayo.
Weliba Champions League waxaan ku daraa, Zakariya, PSG dhowr jeer waxay ku hartay dhibaatadaas raacasho la'aanta Neymar iyo Messi iyo Mbappe Soo raacan jiray footballka.
Neymar.
Haddana hal qof hadduu ka istaago waa Salax camal caadi lagu marka way ku adkaan doontaa haddayna booni soo raacan City oo kale iyo hadday qabtaan inta Arsenal iyo Bayern iyo oo aad ugu adkaan doontaa.
Su-aasha ugu dambeysa Real waa kasii gudbi doonaa. Haddii ay fiiriso Mbappe, ma las dhihi karaa xilli qaldan oo Real kusoo biiray, maadaama kooxda sanadkii hore Champions League iyo Real ay qaaday, sanadkan haddii midkood ay waysa Real waxaa la dhihi karaa sanad failure ay qaadatay? Marka iyagoo keenay star playerka, dad qaar aaminsan yahay xidiga hadda adduunka ugu laacibsan inuu yahay, kooxda haddii hoos u dhacdo, micnaha dad qaar waxay leeyihiin xilli qaldan oo micnaha Real uu kusoo biiray. Ma aaminsanteeda?
Aniga waa la qabaa xilli qaldan. Fiiri, Real Madrid markii dib loo fiiriyo taariikhdooda, aniga xilligan ilaa hadda intaa buni daawanaya Galacticos markay isku yimaadaan Champions League maba qaadaanba. Sidoodaba waxay ku fiican tahay in hal nin oo fiican oo well class ah iyo kuwa average isla joogaan, sidii waagii Cristiano kale. Zidane waaguu imaanaya hal koob fiican uu u qaaday si keligiisa main eye. Kadib Ronaldo iyo Beckham iyo keeneen, wixii dhan jiqay isku noqotay, xataa 16 way soo dhaafi waayeen, sababtoo waa isfiirsanayaan, booni ma la wada raacanayo, yaa noqonaya xidiga garoonka, waxyaabahaas oo dhan dhibaata. Weliba baahida xataa way yaraanaya. Hadda uma malaynayo Vinicius iyo Bellingham iyo ayagoo hadda yar yar waxay isku haystaan inay gaareen meeshii ugu dambeysay footballka. Marka Mbappe wuxuu ku fiicnaa meel isaga keligiis wax laga sugayo. Haddii ahaan lahayd Real way anfici lahayd, laakiin hadda nimankan way la degayaan, meel xun inay ku hartaan ka baqaya xataa Real nimankan haddii aanay Ancelotti uusan meel u bixin.